Anyone? Try, try. Yeah, I have a napkin here too. Yeah. All right. All right. You want to get a sambusa?
Appreciate it. Thank you. It's not for you. No.
Halkan waa xarunta ay ku toogtaan gabar Renee la oran jiray oo halkan ay ku toogtaan ciidamada laanta socdaalka Mareykanka oo loo yaqaana ICE. Goobtan ay ku dhimatay gabadhu, sidaad u jeedaanba, waxaana isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan oo ka caraysan dhibaatada ee gabadhaas loo geystay, islamarkaasna ay ka mudaharaadayaan iyagoo u raadinaya cadaalad. Dadka isugu soo baxay goobtan ilaa iyo shalay taagnaa ayaa waxaa ka mid ah Hinde Cabdi oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota. Hinda, soo dhawow, bal dareenkan ka waran xaaladaada iyo maanta.
Wallaahi walaal, maanta xaaladaydu way kacsan tahay. Maxay ahaydayaan, dareenkayga lama cabiri karo because gabadh iska miskiina oo waddada iska socotabaa si xaqdaraa lagu dilay. Marka cadaaladda waxaan leeyahay xaqeega, maxay ahaydayaan, hala soo dado, dadku ha soo bannaan baxaan, xaqeedana ha loo soo saaro. Waan ka naxay, maan soo qureecanin. Maxay ahaydayaan, si aan u naxay waxaan ku dhahay halkaasaan soo istaagay, ilmahayga raa baan ka soo cararay, danaygii baan ka soo cararay. Soomaalida ha soo baxdo. In waxaan leeyahay maxadeed gabadhaana dadkii mataqaanaa ay ka dhimatayna in ha iska samraan. In markaa waxaan leeyahay walaal, ha la soo baxo, ha laga hadlo. Waa saas, waa kaas walaal.
Waqtiga waqti qabow ah, aad iyo aad u qabow.
Haa walaal, dhaxan baa dhacaysa. Ilmahaygii gabadh baan ku yidhi iisii hay. Maxay ahaydayaan, waxaan imid ada ilaa saacad baan joogaa. Qabowgaa dhacaya, waad arkaysaa barafka, waxaan ku dhaxanta jirta. Markaa waxaan leeyahay ha laga hadlo xaqeygana. Waxaan rajaynayaa gabadha inay xaqeedu soo baxo.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaarkood ayaa hadda idinku duweeyay weliba wada shaah.
Yep.
Can I get one more?
Yeah, you can get one. Yeah, just get one. Yeah.
Thank you.
Thanks. Yo, here you gonna one? Yeah, good. Thank you. Here's sambusa. Okay. You guys interested in sambusa? Yeah, it's clean. I have a napkin here too. Yeah, you good? All right. Sambusa, guys. You want to try sambusa? All right, sambusa, guys. You want to try sambusa? It's a beef in it. Yeah, that's a beef. Yep. Anyone? Try, try. Yeah, I have a napkin here too. Yeah. All right. All right. You want to get a sambusa? Yeah. Are you good? Yeah. Yeah, it's very good. I have a napkin here too. Yeah.
Thank you so much.
Yeah, thank you. All right. Here's a napkin. Sambusa, guys. You want to get a sambusa, boss? Yeah. I have a napkin here too.
Absolutely.
Yeah. Yeah, here's sambusa. Try again. Yeah.
You're amazing. Thank you.
Here you go.
Thank you so much.
Yep. Here you go. You want to get one?
One for my friend too.
Yeah, get it, yeah. Yeah, here you go. Okay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Warsame. Waxaan joogaa shirkadda Salaama Travel. Hadda waxaan keenay sambuus, dadkaan dhibta la qaybsanaynaa. Dhibtan hadda kuma koobna Soomaalida, laakiin waxay haystaa dadkan degan gobolkan dhan, Minneapolis, Minnesota. Marka hadda waa dhaaftay Soomaali arrintu, waxay maraysaa Minnesotans. So we are standing with Minnesotans. Thank you.
Gabadhan justice oo ka dagaalaysa ICE baa loo dilay. Soo Soomaali haddaan nahay oo dad muslimiinana, Ilaahay weyna waaxida ka baqeeno, naftan Ilaahay mana siinin, beri Ilaahay uuna su'aalaya waxaa ka qabanay maanta. Please, Soomaali haddaad tidiin, gabadhan u soo baxa beri, beri iyo beri dambe xoog ugu soo baxa. Dadkiina sharciga haysto, sharciga jeebka ha gashanina, please la soo baxa.
Waxaa weeyaan meeshan aan joognaa, waxaan aad uga caraysanahay haddaan runta sheego ama aan uga murugoonayaa dhibka ku yimid gabadhii meeshaan lagu dilay. Waxaas wax loo dulqaadan karo ma ahan, laakiin waxaa la rabaa in arrinta la qaboojiyo oo de-escalation sameeyo. Aad ay ii dhibaysaa runta haddaan sheego, xaafaddaana deganahay waqti dheer marka.
Duqa magaalada Minneapolis, Mudane Jacob Frey, ayaa dhankiisa cambaareeyey, isagoo amar ku baxshay inay ciidamada ICE isaga baxaan magaalada Minneapolis duqa ka yahay. Tan iyo shalay ayaa waxaa jira isu soo baxyo ballaaran, taasoo looga soo horjeedo Falalka ay ku kacayaan ciidamada ICE oo soo gaaray gobolka Minnesota, islamarkaasna ka wada howlgal aada u ballaaran.